Socotaaye.
Ayada gabadha.
Tii waxaa waa iskuuleyda ahayd waay. Haa.
Awadu.
Wataa jaaketka cad qabto.
Ya.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya ayaa si weyn uga bannaan baxday afduubka loo geysanayo gabdhaha da'da yar ee qaarkood lacag madax furasho ah laga dalbanayo. Sida aad aragtaan, waxaa xalay lasoo samata bixiyey, lasoo helay gabar yar oo lagu magacaabo Hibo Faarax, taasoo reerkeeda ay sheegeen in la waayay halka ay jaan ay cirib dhigtay. Shalay gelinkii hore ayay ahayd markii gabadhaasi lagu raad joogay, sawiradeedana meel weliba lagu faafiyey oo la sheegay in la afduubtay. Haddaba qaarkood ururada bulshada rayidka ayaa cambaareeyey falalka afduubka iyo shirqoolka isugu jira ee kusoo badanaya waddanka Kenya. Sidoo kale waalidiinta Soomaaliyeed ee degan xaafadda Islii ee Nairobi ayaa laga codsaday in si weyn oo la socdaan dhaqdhaqaaqa ilmahooda si aanay waxyeelo uga imaan. Toddobaadkan gudihiisa waxaa si weyn loo baafinaya sawiro gabdho gaaraya ilaa saddex oo la sheegay in la rumaysan yahay in la afduubtay, taasoo abuurtay walaaca hor leh oo kusoo badanayso xaafadda Soomaalidu ay caanka ku tahay ee Islii ee Nairobi. Hase ahaatee, arrintan oo u muuqato in ay kusoo badanayso dalka Kenya ayay mas-uuliyiinta dalkaasi, siiba hogaamiyaasha Soomaaliyeed ee matala dadka reer Kenya, ay ku eedeeyeen laamaha ammaanka in ay ka gaabiyeen in ay wax ka qabtaan falalkan. Qoyska Hibo Faarax ayaa aada uga naxay falka afduubka ee gabadhooda loo maleegay. Dhowr muuqaal oo ay iska soo duubeen amaba laga soo duubay oo ay kasoo muuqdeen hooyada dhashay iyo inan kale oo ay walaal yihiin Hibo Faarax ayaa waxay sheegeen in aynan raalli ka ahayn in arrintan ay dhacdo, sidoo kalena ay ilmadu ceshan kari waayaan. Marka aad eegto sida qorshahan loo fuliyo, waxaa muuqataa in la iska kaashanayo afduubkan shabaakado dhowra ay ku lug leeyihiin ee soo ifbaxay un dhowaan, dad badanna laga dalaalayo, rakaatana ay caruurtooda ku qabsanayaan dadka afduubka ku kacayo. Soomaalida intooda badan waxaa la sheegay inaynan taxadar ahayn, siiba Nairobi oo Soomaalidu intooda badan ganacsigooda uu aada ugu soo badanayo, islamarkaana ku fidaya meelo badan oo caasimada Nairobi. Daaro waaweyn ayaa laga hirgelinaya, meherado badan ayaa laga hirgelinaya xaafadda Soomaalidu ay degto ee Islii. Sidoo kale marka aad eegto xaafadda gudaheeda, tusaale ahaan Islii oo kale, waxaa ku nool dad aada u badan oo Soomaali ah, waxaana intooda badan xaafadahooda ka howlgala gabdho kale oo ajaanib ah oo qaab jaariyad ahaan uga howlgala oo u shaqeeya. Waxaad arkaysaa in waalidiinta aynan fiiro u lahayn marka carruurtooda iskoolka aadayaan, waxay raacinayaan gabdho jaariyad ah ama Kenyaati ah oo guryaha ka shaqeeya oo shaqaale ah. Oo waxaad arkaysaa subaxii oo kale marka aad wadooyinka Islii dhex marayso carruur yaryar oo ay wadaan ama mas-uul ay ka yihiin dad ajaanib ah oo iskuulka u raacayo, waalidkiina guriga iska joogo. Waana arrimo markaasi inta badan horseedi kara in khatar ay soo gaadho carruurtaas.